Gurigaa joogtaa, waaba soomantahay, kasoo qaadba meelaha iska fadhisaa, taleefonkaaga ku baashaalusaa, ama xitaa dhawaa cibaadaysanaysaa, kasoo qaad cibaada ku jirtaa, Qur'aan akhrisanaysaa ama tasbiixa wadataa. Okay, isdeji ah. Walaashaa jikada ku jirto ama xaaska ama hooyada afuray diyaarinaysaa. Okay, afurka ay diyaarinayso waxaa laga yaabaa wixii markaa adiga 10 daqiiqa ay ku qaban lahayd, haddaa adig aa u tagtid aa ka caawisid, inay ku qabat 3 daqiiqa ama 4 daqiiqo. Meeqa saf garasbaad meesha? 7 daqiiqa kale, 7da daqiiqa kale waa nasan kartaa haddii xilli salaad la gaar, salaadeeda ay dukanayso. Inkastoo gabdhaha xaasaska hooyooyinkeena badanaa markii yani hoosha ay ku badato ay salaad dukanayaan, intay ku nastaan mataqaaniin? Badanaa ataxiyaadka dambe ay ku nastaan. Markay salaad ataxiyaadka ay fadhiistaan, cabaara iska fadhiistaan oo salaad ay ka baxaan oo iska nastaan. Ye waxaa la yaaban yihiin doqonnimadaada iyo damiir xumadaada adoo meeshaas marmaraay. Maxaa la kari, maxaa la adoo dhaa war xishoow niyo xishoow, acuudu billahi min rajiim. Ka caawi walaasha, hooyada caawi, xaaska caawi, bis intaas la wax kan maaha. Yani wacyigelintan hadda programkan ugu talgalay, talo, tilmaan iyo tusaale, bis waa intaas. Isku xishoo, nin rag noqo niyo, nin rag noqo. Walaashaada kalgaceel tus, in walaal rageed ula dhashay tus, xaaskaaga odaygeed inaad tahay, yani nin rageed inaad tahay tus niyo, hooyadaani libaax inaad tahay tus, ay kugu faani karto dhah, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkiisaan sameeyey. War wallahi bilahi talaahi, haddii maanta familkaaga aad la nooshahay, especially hooyo ama walaal haddaa la nooshahay, war nasiib waa leedahay niyo, isku xishoow, wallahi nasiib waa leedahay. Anaad Sacuudi markaa joogi jiray, wiilal badan aa tusaale u ahaan jiray, wiilal badan oo asxaab dariska aan ahay aa tusaale u ahaan jiray. Qaarkooda waxaa arki jiray markii loo diroo kale, waryaa kaal yaanyo soo gad, ha nin raga aasayaan lii diraa uwa ish yaa loo diraa? Marka daa lagu dirin yaa loo diraa? Yaa loo diraa? War xishow, kacniyo, acuudu billahi min rajiim. Dad qaara waxay aaminsan yihiin jika in loogu talgala bis gabar le. Maxaa rag ka taataa jika gelin, nolosha caawinin, adeeg khudaarta keeninin, guryaha iskooba inta qabsan, inta dhinac ka xaaqinin. Qiimaha gabadha walaasha ay leedahay ama xaaska ama hooyada waxaa fahmi kara bes qofka markuu meel kale uu ku ceesho oo keligiis u yahay. Qofkaas besaa fahmi kara, qof kasta ma fahmi karo. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa waa istreexaysaa, guryaagaa ku jirtaa, ya ha walaashaa ii maqan, ya afurka la ii sameynaya, walaasha ii sameynayso. War maxaaba xaaraane, xaaraan waaye. Adoo xoogaaga maaragta, miirkaaga, caqligaaga uu joogo, war kac, walaasha caabi, xaaska caabi, hooyada caabi. Waa qayb ka mid ah cibaadada. Inaad wax caawisid waa qayb ka mid ah cibaado. Hal jazaa lixsaan ila alixsaan ay galee meesha. Kus adiga haddaa maanta ixsaan aa fashid, aad bir ixsaan lagu falaa, easy. So marka cibaadada Ramadaanka qabihaa ka dhigin, kamil, dhamaystir, caabi walaasha, caabi xaaskan. Yo gabdho dhegeysta, haddaa muuqaalkan aa maqlaysid, haddaa xaas tahay ama haddaa wiil walaalka xaafad u joog, muuqaalkan waxaa laga yaabaa wiilal qaarna iska dhegi tiraan, laakiin ushid ya maqashii qaarkood u sheergaree, is dhigi tiraan, runtay diidaan, runta barbaan. War isku xushow, kac. Waa kana dhinfacaaga fiirsanaysaa oo aad kac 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 ku dhahoy, kacdaan aa ku dhahoy darteed yaa xoogaa damiirka iyo dhiiggaaga ha kaco. Dheh horaa arrimahan runta isku sheegay, ka kac meesha dheh, ha kac. Gabdhaha walaalaaga markii afurka ay ku diyaariyaan, adig alaabta ka dhaq, ya at least xeerka qabo. Wiilal qaaroo waxaa jirto banaanka markii la joogo gabdhaha kale iska gadgado, gabdhaha kale u khidmeynayaan, walaashooda u khidmeynayaan, gabdhaha kale u adeegayaan, xaaskooda u adeegayaan, habra kale banaanka jooga iska gadgadayaan, habartooda guriga joogta u adeegayaan. War isku xishoona. Meeq wiil aragna anaga oo markii kaale kan ii qablo anana dhacamal dhahay xnaaq, banaanka markuu baxaan hal anjali uu arkaa maaragtay ya. Waxaa laga yaabaa gabadha jiirgaan saliid inay wada uu ka dafo la qaado jiirgaan saliid, awooddiisa, culayskiisa in gabadhaas balaa iskaga dhig darteed inuu caawiyo bis. Wuxuu rabaa inay dhahdo iida, "Oh wallahi bilaa abo wiil fiicanaa tahay, wiil qalbi fiicanaa tahay, wallahi bilaa talaa walaal jir Allah kaa dhig." Gabadha banaanka walaal jir Allah kaa dhigi, maxay kaa dhahay? Walaashaadii guriga joogtaa ku dhiibaysay. Wah, walaashaa guriga joogta caabi. Taa micneed ma aan gabdhaha banaanka caawinin, ma aan micneed wax faanaya caawinaada wax walba, cibaadada wax walba guryaha kasoo bilaab, kadib banaanka aad ya.
Arrimaheena muuqaalkan horta markaan arkay maanta, alaylahay aad baan u jeclaaday. Waxaad u malaysaa from the same yani family inaanay asaga ka imaana umalaysaa horta, laakiin hal fikir oo maanta aan qabo ayaa inay jirtaan kulley umalaya. Commenti kulley waa igula wadaagi kartaan haddii gabdha iyo wiil halkan iga daawanayn. Horta arrimaheena ragow, horta taladan waa arrimaheena sheegay inaan wada qaadano, horta aad bay muhiim noogu tahay. Ereyada ugu dambeeya oo ah ninka ragga ah waa in gurigiisa uu kasoo bilaaba sadaqada, horta waa run, waayo waxay dhahan gaalada "Charity begins at home." Yani qof waxaa arkaysaa iska gadgadaayo hablo kale. Waxaan xasuustaa hadda ka hor qof waalidkayga ah, waalidiintayda mid ka mid ah, ayaa waxaa dhacday reerkiisa in bil ku dhowaad uu yani waxaa weeye bilaa bil la'aan dhigay, uu lahaa reerka bil la'aan ige kan ige, laakiin yani waxaa weeye one night isagoo gurigiis kaaga jiro in isagoo leh dahabaan kuu gadayaa, kanaan kuu gadayaa, kanaan kuu sameynaya, waxaas yani isagoo leh inay gabadha xaaskiisa guriga ugu soo gashay, kadibna ay tiraahdo waxaa weeye, "Waryaah, maxaa dhacay? Annaga biil la'aan aan bil ku dhawaad aan nahay, dad qaar dadaan soo biilaya, adigana meeshana waxaa weeye dahabaan kuu gadaya, bilaajin aa ku haysaa, si wuxuu jiraa nin weynaa tahay." Xaalka yani xaalkaa ku xumaaday. From that moment wuxuu go'aansaday Inuu noloshiisa realityga uu ku dhaqmo. Arrimaheena isku soo wada duuba, wuxuu ka hadlayaa waxay tahay inuu leeyahay nolosha realityga inaad ku dhaqanto wax ka wanaagsan ma laha, oo kow number one ay ka tahay in mar walbaba horta aadan noqonin qof kibriya muujiyo. Horta iskibri kibir iyo waxa weye maanta hooyaday wax uma qabanayo iyo nin waxaa arkaysaa hooyadiis jirkaankan tubada iga soo qaad markay dhahdo, tusaale ahaan hadeertaan meelaha biyaha laga dhaansanaya shay dadka biyaha aan dhaansin lama hadlayo. Markaa loo kaale biyahan halkan iga soo qabay iyo mise caagan kaale ii riix iyo mise yani waxaa weye kaale loorkan haafkan burka meesha mise bariiska meesha iga soo qaad markii la yidhahdo, hooy garabka xanuunaan oo salax dhila inta ku dhuftay kana yeelay. Kuwa qaar waxaa weeye excuse u sameynaya, hooyo maxaa ku taqaanaa aljileeceeda mise abaayo, yani waxaa weye u cudur daarayaan, iska dhaafayaan. Sidoo kale laakiinse wuxuu awoodaa in maanta gabar ay isbarteen, haddii yani waxaa weye qaad ay tiraahdo, inuu intuu dhul ka qaado iyadoo 100 kg ah uu waxaa weye u waldaamiyo. Haddaba marka taladan dhibli waxay yani waxaa weye si guud ahaan u dulmaraysaa, quseysaa dhalinyarada ummadda Soomaaliya. Laakiin hal talo oo waxaa jirto aanan ku raacsanayn arrimeyn, oo ah in gebi ahaanba maalmahan haddeertaan la joogo ee weliba generationka, the fourth generation ee haddeertaan aan waxaa weeye century haddeertaan aan ku jirno, qarnigan aan ku jirno, u malayn maayo dhalinyaro waxaa weeye hooyadood aan jecleen horta inay jiraan. Weliba khaasatan wiilashaan la hadlaya, wiilasha maadaama wax laga hadlaya wiil uu yahay, horta wiil ma umalaynayo hooyadii aan jecleen inuu jiro, because dhalinyaradii waxaa maalmahan dambe aad aan usii arkaa inay sii yaraanayaan caasi waalideynnimadii. Sidoo kale nin maanta yani waxaa weye hooyadii mise walaashii yani diidayo hadday dhahdo kaala weel inta iga soo qabo mise xagga yani waxaa weye kaala kan iyeel inay jiraan umalayn maayo. Dhalinyaro horta generation hadeertan soo baxayo waxyaalahan aad ugu amaanay kamid tahay oo inaan dhaho waxa weye gabar maanta adig kula dhalatay mise walaasha mise hooyada mise midda kale xaaskooda aad bay u jecel yihiin. Generation hadeerta maanta joogo ee guursanayo xaaskooda aad bay u jecel yihiin. Xitaa kuwa qaar waxay sameeyaanbo gabadha markay yani xiriirka intuu ka dhexeeyo, intays guursan xiriir keliya uu ka dhexeeyo, in xitaa waxa weye darteed uu u barto waxyaabo badan oo ay kamid tahay sida inuu cunto karin karo, sida yani waxa weye inuu waxyaalo qaar qaban karo, inuu waxyaalo badan yani waxa uu soo bandhigo skills fara badan oo inuu yani horo intuu uusan ulahayn oo kale inuu barto. Laakiin anyway, horta isku soo wada duuba hadalkii kooban, horta arrimaheen wuxuu ka hadlaya waxay tahay sadaqada inaa mar walba kasoo bilowdo gurigaaga, aadna noqoto qof nolosha realitygeeda ku noolaado oo wax adiga ku wanaagsan. Waayo haddii maanta aniga aan noqdo qof yani waxaa bay gabar kale iska gaday, niman qaar hadda waxaa arkaysaa markay gabar shukaansanayaan waxaad umalaysaa in la dhahay yani locker roomka mise yani waxaa weeye furaha lagu furo ee waxaa weeye qalbiga gabdhaha waa in loo faano kale, yani nimanka qaar in la dhahaad umalaysaa. Waxaa ka sheekeynayaa wax yani xitaa asaga iska dhaaf, xitaa awowgiisi shanaad uusan xitaa waxaa weye soo marin waxyaaba qaar inuu kuleeyahay oo kale, hantiyaan leenahay oo kale, inaan hantiyaan leeyahay oo kale, iyo inaan yani kanaan qabtaa iyo saana ahay iyo waxyaaba meeshaan aanay jirin. Ugu dambeyn nolosha Soomaalida maamaadii qaldaneen Soomaalida isticmaalayso ahaa ahayd yani been baa lagu soo xirgeliyaa, run waa lagu dhaqaa, ayuu qof walba qaadanaya oo waawey waxba aanan ka jirin. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, horta walaasha hadday kuu nooshahay, sidoo kale hooyadaa kuu nooshahay, xaaskaagana ay kuu joogto, haddaa xaas leedahaybo, horta inaa Ilahay u xamdiso aad bay u wanaagsan tahay. Waayo dadaa haysanin baa jiro, nimcada daday ka maqan tahay jirto, nimcada ninay la taalla iyo waxaa la yidhi waa ninay ka maqan tahay. Daanyeer hadduu yani waxaa weeye muxuu yidhi dhurwaagi, muxuu yidhi la yidhi hilibna waa nin yani waxaa weye baadigoobay, nin barida yani ku sita iyo nin yani baadigoobay. Marka adiga maanta waxaad haysataa in nimco kugu filan oo ah inaad waalidkaagii haysato meel walba, yani maanta aad marto aad dhihi karto alxamdulilah waalidkaygaan haystaa. Laakiin weli still waxaan kuleeyahay ka faa'iideyso nimcada Ilahay uu ku siiyey. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukuumadda waxaan kuleenahay anigan dhiirigelinteeda kolley intaa yartoo faqashkaas kaaga darsaday, laakiin hadalkii kooban waxaa idiin soo koobay arrimaheena oo idin dhahay waxaa weeye xaasaskiina waxtara oo aan noqonina dad yacni faqashiin ah. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.